Maare, goordhawada hadlaysa waxaad sheegtay in xukuumaddii hore xisbiga Kulmiya ay bulshada ay been u sheegtay. Adiga laftarkaaga halkan ayaad bishii Rabadaan aad ka hadashay, waxaad sheegtay inay bilow tahay. Soo adigu bulshada been umaad sheegin?
Xukuumaddani waa xukuumaddii soo afjaraysay khiyaamadii iyo beentii ummadda lagu akhriyi jiray.
Xukuumadda Somaliland ayaa saaka waxay bilowday dhammaystirka waddada isku xidha magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale deegaanka Baki. Maare, marka hore waan ku soo dhaweynayaa. Dariiqan maanta aad bilowdeen waa mise kilomitir?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Dariiqan dhowr jeer hore waanu sheegnay oo 36 kilomitir oo Boorama to Bakiya. Maantana waxaa bilaabmay daamurkeedii oo sidaa u bilaabmay u soconayaa. Waxaanu samayn doonaa daamurkana waanu wadi doonaa, caratuulkuna uu ka horrayn doonaa, uu socon doonaa. Markaa labaduba saasay isku daba socon doonaan. Waa bilow. Waxaan u waddada u qorsheenay saddex meelood oo min 13 ah, saddex meelood oo min 12 ah. Markaa imka 12 kilomitir horreeye baa maanta bilowa, waanu isdaba soconayaa.
12-ka kilomitir maaha usbuucan baad ku dhammaynaysaan mise waa 12 kilomitir oo muddo soconaya?
Usbuuc kuma dhammaadaanba waxba. Waa wadda waxani. Maaha waraaqa la qorayo, maahana shir jaraayadoo la qabanayo, maahana duca la akhriyayo, maahee waa waddo. Waddaduna waxay leedahay wakhtigeeda iyo hawsheeday leedahay, culayskeedana way leedahay. Waddada waad aragtay waa buuraley, waa dooxooyin, nidaam bay u baahan tahay. Fooleerina uma baahna, ciid laskaga daadaadina uma baahna. Waxay u baahan tahay qorshe iyo aqoon iyo hufnaan in lagaga shaqeeyo. Waxay u baahan tahay waddada in qualitigeeda la ilaaliyo. Taasina waxay keenaysaa inay waqti runtii ay qaadato, laakiin waqtigii aan ugu talagalnay ee aan waddadaa qorsheynay sidii aan ugu talagalnay ku dhammaanaysaa haddii la yidhaahdo.
Maare, goordhawada hadlaysa waxaad sheegtay in xukuumaddii hore xisbiga Kulmiya ay bulshada ay been u sheegtay. Adiga laftarkaaga halkan ayaad bishii Rabadaan aad ka hadashay, waxaad sheegtay inay bilow tahay. Soo adigu bulshada been umaad sheegin?
Xagee ku sheegtay? Waan bilaabo sonigaa wada. Maan ka tegey?
Waxaad sheegtay in daamurka uu bilaamaya bisha Rabadaan, laakiin hadda waxaynu joognaa bishii Julaay baynu joognaa.
Xaguu ku dhamaanaya? Xaguu ku bilaabay daamurka bisha Ramadaan? Ramadaantii waaban bilaabaynaybe, shaqadaa baan bilownay. Markaas xaguu daamurku saaraynay? Waa dhicis maaha waddadu, dee waa dhammaystir. Annagu been ma sheegayno, ummadda run baanu sheegaynaa. Xukuumaddani waa xukuumaddii soo afjaraysay khiyaamadii iyo beentii ummadda lagu akhriyi jiray. Waxayguna waa sidaa aad u arkayso. Haddaan Cimraan indhatirayna, adigu qoladii faafinaysayna waad ka mid hayde. Waad arkaysaa waddadii maanta daamurka saaran, shalayna bilowgeed waad u taagneyd. Intaa udhaxaysana qiimee.
Waayo, ugu dambeyntii maareeye, inta badan waxaa la dhahdaa maareeyuhu waxa uu jecel yahay kasoo muuqashada kamaradaha, taasna waxaa kalifaysa waa markii koowaad oo xafiis dowladeed uu qabto.
Horta dee kamarada mucaarad baaban u haaba, dhowr iyo toban sanaa ka soo hor muuqday. Abaal baan ku qabteen inaan ka soo hor muuqdo oo marka maanta xafiiska tagay xumaata kamarada. Idinmaan nicin, diyaar baanan idin ahay, waan idinka soo hor muuqanayaa, sababtoo ah waynu soo wada shaqaynaynay. Saxaafadda waan mahad celinayaa, intaan mucaaridka ahayn shaqo weyn bay nala soo qabteen. Maanta inaan warka kala dhumanaana ceeb bay nagu tahay. Sidaa darteed walaale Cimraano, waynu ishaynaynaa, kamaradaadana waynu hor taagnaanayaa. Waxaan kuu sheegayaana wax la taaban karo weeyi oo aan been hayn. Waad mahadsantahay.
Isbitaalka Herar Diagnostic Center waxa uu idinku bushaaraynayaa inuu soo kordhiyo adeegyo ay ka mid yihiin dhakhtarka xanuunada guud, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka xanuunada dumarka iyo weliba inaad la kulmi karto dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka Hindiya hab online ah, ha ahaado dhakhtarkii wadnaha, dhakhtarkii kelyaha, dhakhtarkii urkujirka iyo weliba dhakhtar kastoo aad Hindiya uga baahan tahay.